Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda ka heshay taakula militari dalka Turkiga oo u keenay diyaaradaha droniska Bayraktarta nooca cusub ee Akinci loo yaqaano iyo markaasi qalab militari oo casriya. Haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya cidda ay kula dagaalamaysaa waayo? Waxaynu ognahay sanadkii hore 2024-kii in sawir saxaafadeed ay soo saareen ay ku caddeeyeen in cadowga koowaad ee amniga dalkooda markaasi ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda, halkay qodobka labaadna ay ka dhigeen Al-Shabaab. Haddaba qolyo badan oo hadda ku doodaya inay markaasi Soomaaliya usoo iibsatay diyaaradahan Turkiga u keenay markaa ay Al-Shabaab ula jeedaan, laakiinse waxaynu ognahay in sanadkii hore cadowga koowaad ee ay la dagaalamayaan ay ka dhigeen Somaliland. Haddaba dowladda fadhiidka waxay usoo hubguranaysaa waa la dagaalanka aqoonsiga Somaliland oo Turkigu ka badi saarayo oo markaa ka caawinayo. Maxaa haddaba Somaliland la gudboon? Waxaa la gudboon baa layidhi in iyaduna dowladaha ay saaxiibka la tahay ee kow ka tahay Taiwan oo hubka casriga samaysata ay markaa lidka diyaaradaha droniska ay kasoo qaataan. Sida oo kale dowladda Maraykanka ay u sheegaan Turkigu inuu ka xanaaqsan yahay oo uu ka dagaalamaya markaasi Turkigu saldhigga military ee ay Somaliland siisay dalka Maraykanka. Waxa hadda Turkiga iyo markaa Shiinuhu ay dagaalka kula jiraan Somaliland ay tahay si aanu markaasi xeebaha cagta u soo gelin Maraykanku. Marka waa in la gaadhsiiyaabaa layidhi fariintaasi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaa jira dowladda Jabuuti oo markaa ninkii Inageelle la sheegay hadda inuu wajaqay oo ninkii Maxamed Abiib ahaa hadda birta ka aslay, waxaana la sheegayaa in irbad suna lagu muday. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya Inageelle ayaa ka xanaaqsan baa layidhi malaayiin malaayiin doolar oo markaasi uu ku taageeray xisbiga Wadani oo markaa musharax Ciro kusoo saaray. Haddana waxa uu markaasi filayey in markaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay hoos fadhiisan doonto Inageele oo u talin doono. Taa cagsigeeda waxa ay markaasi qaadatay Somaliland dowladda Cabdiraxmaan Ciro in ay dowlad madax bannaan tahay, cidna aan waxba u yeedhin karin. Sidoo kalena ay saaxiibo dhow la yeelatay Imaaraadka Carabta iyo in lasii horumariyo heshiiskii DP World iyo markaa in sidoo kale Etoobiya xidhiidhkeedana ay sii wanaajin doonto. Arrimahaas oo dhan oo markaasi ninkii Geelle xisaabtii qaldanayd hore iskugu dhufsaday ee uu islahaa wuu ku hoos fadhihi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi meeshii laga waayey. Taa cagsigeeda waxaa la sheegay hadda inuu aargoosi kula kacay ninkii ina Abiib malaayiinka dollar ka soo qaadayey ee markaasi lahaa adigaa noo talin doona, iyo kooxdii marka aynu ogeyn in ay markii Wadani guulaystay ku yaaceen Jabuuti ee aabo geelada hayeen ayaa hadda cadhadii iyo stareeskii ayaa markaa waxaa la sheegay in uu kula dul dhacay Maxamed Abiib. Wararka hadda soo baxaya ayaa xaaladda caafimaad ee Maxamed Abiib ka dayrinaya. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Ku soo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka ee waxaa jira isculufaysi iyo iskaashaanbuuraysi ka socda Geeska Afrika iyo wadamada reer Yurub, waxaana hadda markaasi birta loo tuumanayaa siayn ognahay tan iyo bishii January 1-deedii 2024-kii markii heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, cadowgii Somaliland godadkay ka soo baxeen, weer cas baana u xidhnaa. Waxaana wakhtigaasi ay Soomaaliya ku dhawaaqday in cadowga koowaad ee khatarta ah ee Al-Shabaabba kaga daran ay tahay aqoonsiga Somaliland. Waynu ognahay xitaa baarlamaankooda inay ansixiyeen oo yidhaahdeen national threat, khatarta weyn bay yidhahdeen markaasi in la tirtira ay tahay waa Somaliland bay yidhahdeen. Dadkeenu way iska ilowsha dhow yihiin mowti. Cidda ay markaa ilaa iyo waqtigaasi Soomaaliya usoo hub guranaysay waxay ahayd markaasi Somaliland. Sidoo kale waxaynu ognahay markii aqoonsiga Maraykanku soo dhowaaday uu siinayo Somaliland 2022-kii in dagaalada Laascaanood ay la abaabulay oo ay Fiqi afkiisa ka qirtay in iyagu ay dagaalkaasi bilaabeen si loo burburiyo aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku siinayo, iyo markaasi bandhigii ama dhoolotuskii militariya Somaliland iyo Maraykanku wada samaynayeen ee xeebaha Berbere ay ku wada samaynayeen. Haddaba Soomaaliya may hadhin.
Haddaad isleedihiin Muuse la dagaalamayeen, Muuse lamay dagaalamayn ee jiritaanka Somaliland bay la dagaalamayeen. Canaasiirta ka dagaalamaysa argagixisada ah ee markaasi nabaddiidka ee hadda Sool fadhiyaana, dee Muuse waa kii tagay, maxay dagaalka u joojin laayihiin? Miyaynan taa isweydiinin ilaa hadda weerar ku soo qaadayaan Cabdiraxmaan Ciro 3 bilood xilka fadhiya? Waxa weeyaan Somaliland diid weeyaane, ma aha Muuse diid may ahayn. Sidaa darteed hadda iminka waxaan arkaynaa diyaarada inuu keenay drones oo ah nooca Bayraktarta Akinci loo yaqaano Turkiga Soomaaliya. Nimanka isle Al-Shabaab baa lagula dagaalamayaa oo habeen maad jirin. Waxaabay national threatkooga, khatartooda koowaad ay Soomaaliya ka dhigatay waxay ahayd la dagaalanka Somaliland. Waa qodobka koowaad ee ay ansixiyeen baarlamaankooga. Haddaba maxaa xukuumadda Somaliland u yaala ee looga baahan yahay? Somaliland xulafo ayay leedahay iyo saaxiibo dhow oo markaasi xubuubka khatarta xitaa sameeya. Taiwan ciyaar ciyaar ma aha, waxay samaysaa anti, moogtahay, drones bay samaysaa, waxay samaysaa anti xitaa ships, war ships, oo gantaalaha lidka droneska, lidka maraakiibta dagaalka, wax walba oo casriya ayay markaasi, waa technologyga Maraykanka oo kale. Marka horta waxa weeye Taiwan in loo sheego in China iyo Turkigu ay la dagaalamayaan waxa weeyaan xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Sidoo kalena waa in Maraykankana loo sheego waxa ka wajaqay isaga Turkigu u waashay xeebaha Somaliland inuu gacanta ku dhigu doonayay oo xoog ku qabsado. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay Somaliland in ay markaa saaxiibadeeda Maraykanka iyo Ingiriiska ay markaa weydiisato taakulo qalab casriya oo military. Waa in markaasi loo sheegaa in markaasi droneska yar ula cararayo Turkigu, waxaa jira anti drones casriya baa jira markaasi oo Maraykanku sameeyo, oo markaa hubka laserka loo yaqaanaa, taasoo markaasi Bayraktarta in wax weyn u haysto markaasi dhulka soo dhigaysa. Sidaa darteed hubka casriga ee anti droneska ah waa inay Somaliland markaa ka dalbataa Maraykanka iyo markaasi Taiwan laftirkeega, iyaduna way samaysaa, Ingiriiskuna wuu sameeyaa. Iminka waxaan arkaynaa heshiis markaasi iskaashaabuuraysi oo markaa saaxiibtinimo oo hadda markaa ay wada sameeyeen Ingiriiska iyo Somaliland, oo aynu ognahay taliyaha, ma garatay, ciidanka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Hurre Haariye, in markaasi uu la kulmay madaxa markaasi sidoo kale safaaradda Ingiriisku ku leeyahay dalkaasi Kenya, markaasi qaybta military attachégooga oo heshiisya la galay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa hadda in baarlamaankii markaasi ay fadhiisteen Ingiriisku oo wasiirka markaasi arrimaha dibadda ee la keenay, la golo keenay dalkaasi Ingiriiska, Mr Lammy, waxaana halkaasi ku caddeeyey xalay toole in Somaliland aanay markaasi ku eegeynin iyagoo cadowga kala duwan ay ku soo weerarayaan oo ahaadaan Xuutiyiin iyo Shabaab iyo wax allaali wixii la halmaalaa ee Somaliland khatar ku ah, ku eegi mayna buu yidhi, waanu garab taaganay. Marka waxa weeyaan in yacni Somaliland fadhiga ka kacdo oo ay saaxiibadeedaasi weydiisato taakula military oo weliba qalabka casriga xitaa anti droneska ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan ninkiina Geelle xisaab qaldan buu isku dhuftay. Hore loo yidhi horta reer Jabuuti kuwa iska yara moogta xagga yaana ku talax tagina, waxa lagu had iyo jeer lagu dacaayadeeyaa in iska yara maangaab yihiin, wax xisaab yaro qaldan isku dhufsadaan moogtahay. Oo had iyo jeer dadka reer Jabuuti wada eedayn maayo ninka ina Geelle ee markaa jiritaanka Somaliland ka soo jeeda ayuunbaa horta eedda leh. Intaasoo sannadood, dhowr iyo 20 sannadood buu dagaalka Somaliland kula jiray, ilaa Cigaal buu kula jiray, dowladnimadana uu la dagaalamayay. Dad baa u haystay in markaasi khilaaf Muuse uu la dagaalamayo uu ka dhexeeyo. Lamuu dagaalamay, ilaa Cigaal ayuu moogtahay ina Geelle la dagaalamayay, jiritaanka Somaliland buu la dagaalamayay. Strategically khatar buu u arkaa jiritaanka Somaliland, danihiisa ku baaba'ayo. Geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulaa siduu markaasi Somaliland dhulka u dhigi lahaa. Waa walaalahayma dadka qaarkood yidhahdaan, dee dad innaga qabiil ahaan inaga soo jeeda way ku nool yihiin meesha, laakiinse yacni dana dowladeed baa laga hadlayaa, lagama hadlaya dana qabiileed. Waxa weeyaan khatar wuxuu u arkaa qaran in Somaliland hadday hore marto in Jabuuti baaba'aysu haystaa oo markaasi uu fakri noqonayo, waa suu sawirtay. Marka olole weyn waa kii galay in markaasi heshiiskii MOU-ga si loo baabin lahaa 7 bilood.
Waa kiilahaa koomaan ku jirnay oo toorey baa dhabarka nagaga dhuftay Muuse. Adoo calaa kulli xaal, rafadkii markaasi geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay Jabuuti sidii ay u baabiin lahayd heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo hawshii ku jirta oo doorashooyinkiiba laysla soo galay, ninka ina Abiib ayaa markaa ka xeelad badiyey ninkaa dhanayna Geele. Markaa malaayiin malaayiin doolar buu ka soo qaaday isagiiyo gruub kaloo markaa wadani ahaa, oo markaa ay lahaayeen haddii Cabdiraxmaan Cira soo baxo, waxa weeyaan Somaliland Soomaaliya lagu darayaa. Xitaa maogtay waan ogeyn Heritage heshiiskii shirkay qabato kuwii ka dhex hadlaya lahaayeen qaar maogtay iyaguna wadani ka socday lahaayeen waa laysku darayaa, SNM waqtigeedii baa dhammaaday. Huuhaadaasaa lacag lagaga soo qaaday in markaasi uu Cira soo hoos fadhiisan doono ina Geele. Tii markii ay suurtoobi weyday ee hadda markaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee waxa weeyaan dal madax bannaan, cid wax loo yeedhin kara maaha, isagoo arkaya markaasi strategically sida loogu hanweeyo wadamadii reer galbeedka iyo caalamkii oo dhami ay Somaliland doonaya xiriir la yeeshaan, oo markaasi maalgashi iyo barwaaqo uu arkayo, dee ina Geelle inuu hoos fadhiisto caqliyadda siinaysa xagee ka imanaysa taasi? Markaa durtamo markii safarkii koowaad Cabdiraxmaan Cire madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka ee DP World halkaa ku qabatay shirka jaraa'id, maryatuur buu galay markaasi ninkii ina Geelle. Haddaba ninkii ina Abiib baa layidhi oo markaa Jabuuti isna dalxiis iskaga jooga ayaa markiiba la yidhi qabtii Xasan Rakuub la kulmay baa la yidhi ninkaasi. Wararka qaarkood baa sheegaya hadda in xaaladiisa caafimaad aan looga dayranay, irbad sunaa lagu midoobay qaarkood sheegayaan, qaar faalish baa ku dhacay baa leeyihiin. Xaaladiisu hadda waa serious, muddo 3 bilooda hadda lama arag isagoo TikTok iyo Facebook wax kusoo qori jira. Xitaa mogta nin aamusa maaha, waa nin malaalay markuu murqaamo ay tusto Facebook wax ku qoro. Xitaa hadduu TV-yada ka hadli waayo, waxa uu ka hadli jiray TikToktiisa ama moogtahay meeshii yareeda Facebookiisa ahayd. Marka ninkii qabtiina Xasan Rakuub baa ku dhacday, aa loo duceeyey baan leenahay.